Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays TV oo idinka soo tabinayno stuudiyeena magaalada London. Qodobada aan idin hayna barnaamijkeena maanta waxaa kamid ah war wixii dal iyo dibadba naga soo gaadhay, barnaamij gaar oon ku eegi doono maamulka ugu horreeyey uguna dambeeyey oo si xora looga doorto dhulka Ogaadeeniya, barnaamij gaar oo la xidhiidha samafalka iyo arrimaha bulshada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daawadayaal waxay kamid yihiin barnaamijkeena maanta, waxaana idiin xidhiirinaya anigoo ah Leyla. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka Ilays TV. Kulanti wacan wanaagsan mar labaad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Ilays TV. Guriga baarlamaanka Yurub oo dhegeysi hor leh loogu sameynayo qadiyadda Ogaadeeniya. Dhegeysan waxaa soo qabanqaabiyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo ururka UMPO, waxaana suurtogeliyey xubno kamid a baarlamaanka Yurub oo kasoo kala jeeda wadanka UK, Portugal iyo wadanka Sweden. Dhegeysan oo dhici doona 23-da April 2015-ka waxaa lagu qiimeyn doonaa gumaysiga Etoobiya tacadiga uu ku hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Hadda ka hor kulamo ka dhacay guriga baarlamaanka Yurub oo lagu dhageystay qadiyadda Ogaden, waxaa lagu go'aamiyey in Midowga Yurub uu ku xidho xidhiirka dalka Etoobiya kolba siday u qadariyaan xuquuqda aadamaha. War saxaafadeeda xafiiska arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub xidhiirkiisa wadamada kale uu la xidhiirin doono kolba sida ay u qadariyaan xuquuqda aadamaha. Ambasadoorka UK ee fadhigiisu yahay Addis Ababa, Etoobiya, ayaa mareeg saxaafadeed ku sheegay in Etoobiya ka mid tahay 10 dal oo laga deeriyey, midaas oo lagu soo qaatay warbixinta xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda 2015-ka, warbixintaas oo sanadkaas laga sameeyo wadamada ku tunta xuquuqda aadamaha.
Waddanka UK ayaa soo saaray warbixinta xuquuqul insaanka ee wadamada ku tunta xuquuqda aadanaha, wuxuuna ku xusay in ka badan 27 dal, waxaana ka mid ah 10 dal oo si gooniya loogu xusay macluumaad, kuwaasay ka mid tahay dalka Etoobiya oo si gooniya loo qeexay. Warbixintan oo lagu magac daray warbixinta xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda 2015 waxaa ka hadlay ambaasadarka UK ee fadhigiisu yahay dalka Etoobiya. Ambaasadarka ayaa mareeg saxaafadeed ku sheegay in wadamada ku tunta xuquuqda aadanuhu badanaaba markii laga hadlo dembiyada ay galaan inay ku andacoodaan inay xuquuqda aadanuhu tahay wax gaar u ah wadamada reer galbeedka. Wuxuuna arrintaas ambaasadarku ku sheegay inay tahay mid waxba ka jirin, waayo ayuu yidhi xuquuqda aadanuhu waa mid bani aadamka oo dhan ka dhexaysa. Isaga oo ka hadlaya taariikhda jiritaanka xuquuqda aadanaha, waxa uu ambaasadarku sheegay in xadaaradihii qadiimiga ahaa oo dhan ay lahaayeen nidaam lagu dhowro xuquuqda aadanaha. Waxa uuna soo qaatay boqortooyadii Sayruus ee ka jirtay dalka Iiraan sanadkii 539 dhalashadii Ciise ka hor. Ambaasadarku wuxuu sheegay waagaas inay jirtay nidaam xuquuqul insaan oo qofkii ku xadgudba sharciga lagu horkeeno. Ambaasadarka ayaa qoraalkiisan ku sheegay inuu ka xun yahay in dalka Etoobiya lagu soo qaato wadamada laga dayriyey sida ay ugu tuntaan xuquuqda aadanaha. Waxa uuna mareegtan saxaafadeed ku sheegay in si gooni ah looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dhaqamada iyo falalka ciidanka gumaysiga Etoobiya, caburinta siyaasadeed ee ka jirta dalkaas, tacadiga iyo afduubka warbaahinta, qodobadaas oo dalka Etoobiya geliyey liiska ugu hooseeya ee wadamada adduunka.
Dalka Soomaaliya ayaa qayb ka noqotay xurgufaha dagaal ee ka taagan dalka Yemen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u saxeexay boqortooyada Sacuudi Carabiya in badweynta Soomaaliya u adeegsan karaan goob laga duqeeyo dalka Yemen, halkaas oo ka taagan yihiin dagaalo u dhexeeya isbahaysiga la dagaalama mucaaradka dowladda Yemen.
Gacan saarka Soomaaliya la yeelatay isbahaysiga dib u xoreynta Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay saameyn toosa ku yeelan doonto in ka badan 150,000 oo qaxoonti Soomaaliyeed oo ku nool dalka Yemen, kuwaas oo cabsi weyn looga qabo in mucaaradka dowladda Yemen ay ka aarsadaan shacabkaas masaakiinta ah ee qaxoontiga ku ah dalka Yemen. Dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijinayaa in heshiiska badda ah ay u saxeexday boqortooyada Sacuudi Carabiya mar uu madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa shirkii Carabta ee Sharm al Sheekh ee ka dhacay bishii March 2015. Wararka ka imanaya qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxoontiga Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto cunno yari, islamarkaasna ay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah oo bani aadamnimo. Waxaa dalka Yemen ku sugan qaxoonti ka soo jeeda dhulka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya, kuwaas oo u badan caruur iyo haween. Qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku sugan Yemen ayaa beesha caalamka, gaar ahaan ummadda Islaamka, iyo walaalahooda Soomaaliyeed ugu baaqaya in loo fidiyo kaalmo degdeg ah oo bani aadamnimo.
Wararka naga soo gaaray gudaha Ogaadeeniya ayaa sheegaya dagaalo dhex maray ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaystaha, halkaasoo dhimasho iyo dhaawacba lagu geystay kuwa wayaanaha Itoobiya. Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg wixii war dal iyo dibadba aan idinka hayno. Haddana waxaa idinku soo maqan barnaamij gaara oon ku eegayno markii ugu horreysay ee doorasho xora ka dhacdo dhulka Ogaadeeniya, halkaasoo lagu doortay xisbiyo xora iyo madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee si xor uga howlgala dhulka Soomaalida Ogaadeeniya.
Alloya abwaanada dhulkiyo gaadha odayaasha, yaa yidhaa albaabada u fura ubaxa Soomaali, yaa yidhaa qabaa'ilinkira horay baa loo eediye, yaa yidhaa midnimo un ayida dowladnimo aada, ummaddan Israa'iyo lahayn magac adeegaya, maadka tacaadowgeedna wuu ku dhex adeegtaaye, dowladaha adduunyada ku nool dunida uurkeeda ee unugta waaweyn la iyo aaladiyo xoogga.
Markii hore awood wada jiray ku intifaacdeene, ayaankaygu waa shacabka oo ila adeegaye, allow nabadkee calanku waa saliyo iimaane.
Ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen Jawxo ama ONLF waxay ku dhawaaqday doorasho ka dhacday dhulka Ogaadeeniya bishii Disembar 1992dii, midaas oo ururka siyaasiga ONLF halkaas uu ku guulaystay kuraasta baarlamaanka dalka Ogaadeen in ka badan 80%. Ururka ONLF wuxuu soo xushay maamulkii hogaamin lahaa dalka Ogaadeen, waxaana madaxweynihii ugu horreeyey ee si sharci ah iyo rabitaanka bulshada Soomaalida Ogaadeen lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulka Ogaadeen, Mudane Cabdulaahi Maxamed Sacdi.
Maanta oo ah maalin qiimo badan.
Today is a very great day.
Saaridda calankii ugu horreeyey oo aynu ka taagno dhulkeenna.
It's a day that we are celebrating on hosting our flags the first day.
Calankan aynu maanta saarayno ma aha mid ku yimid dhib yaraan.
The flag that we are hosting today didn't come very easily.
Mudane Cabdulaahi Maxamed Sacdi waxa uu noqday madaxweynaha dhulka Soomaalida Ogaadeen, waxaana halkaas lagu dhisay dowladdii matali lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeen. Muddadii koobneed ee uu maamulka xorta ah ka jiray dhulka Soomaalida Ogaadeen ee uu halkaas ururka ONLF hogaaminayay dalkaas, waxaa ka hirgelay hawo nabadeed iyo midnimo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanku ku arrinsanayeen howlahooda gaarka ah. Waxaa halkaas ka arkaysaa madaxdii sare ee Ogaadeeniya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Mudane Cabdulaahi Maxamed Sacdi iyo dhammaan siyaasiyiintii gobolka oo ka arrinsanaysa sidii loo meel marin lahaa rabitaanka shacabka Soomaalida Ogaadeen. Shacabka Soomaaliyeed ee dhulka Ogaadeen oo ah dad aaminsan in ummad kastaaba iyadu iska leedahay aayaheeda, waxa ay hoosta ka xariiqeen in gumaysiga Absiiniya laga hoos baxo lana sameeyo weji siyaasadeed oo lagu gaari karo xorriyad iyo aayatashiga Soomaalida Ogaadeen. Waxaa rabitaanka shacabka Soomaalida Ogaadeen looga tashaday kulamo waaweyn oo ka dhacay guud ahaanba dalka Ogaadeeniya, iyada oo waftiyo loo diray dhammaanba gobollada dhulka Ogaadeen. Halkaas waxaad ka arkaysaan bulshadii oo ka tashanaysa ama ka arrinsanaysa aayaha shacabka Soomaalida Ogaadeen, iyaga oo wata boodhadh iyo calaamado muujinaya madax bannaanidooda. Abwaanada caanka ah ee Rooda Afjanno ayaa ka mid ah dadka gabayada iyo suugaanta ku gubaabinaya rabitaanka shacabka Soomaalida Ogaadeen.
Inay maanta ciid tahay, inay maanta ciid tahay, meel kasta caleemaha laluli iyo meel kastaba ciyaar tahay, calankeennu kaas yahay, allibintii cantoobsaday, cadowgeenni uu jabay, caasimaddu goday tahay, miyaa cidinla weydiin?
Daawadeen, waxaan soo daawanay barnaamijkan aan ku daawanaynay maamulkii xorta ahaa ee ka cortay dhulka Soomaalida Ogaadeen sanadkii 1990meeyadii, balse gumaysiga Itoobiya uu la dagaalamay kuna qasbay in qoriga laga doorbido addoonsiga madow ee Abisiiniya. Qaybaha kale ee soo socda waxaan ku daawan doonaa sidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uga baxday nidaamkan gumaysiga ah ee ka jira dhulka Soomaalida Ogaadeeniya.
Odayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyada Ilays TV, waxaana idinku soo maqan warbixin ka hadlaysa arrimaha bulshada iyo samafalka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Anigoo idinla wadaagi doona warbixin uu bixiyey Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ah guddoomiyaha ururka iyo adeega bulshada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka hadli doonaa arrimaha samafalka. Waxaa laga yaabaa in arrimaha samafalka iyo jabhad yani say isu qaban karaan dadka qaar su-aal inay ku dhalato, laakiin jabhaddeennu waa wax walba. Yani dagaalkii iyadaa wadda, samafalkiina iyadaa wadda, caafimaadkiina iyadaa wadda, waxbarashadiina iyadaa wadda. Dalkeennu iyo dadkeennu ma laha dowlad kale iyo cid kale oo adeegii bulsho u fidinaysa ma laha. Saa darteed waxaynu inagu nahay wax walba. Xabadiina waan ridaynaa, adeegyadii kale ee bulshadana waan dabooleynaa. Marka waqti badan idinka qaadan maayo haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan isku dayay inaan iska noqdo topic uun aan maaragtay aan ku ekaado. Marka sideedaba arrinta samafalka ama hawsha samafalku ma aha hawl iskeed isaga taagan oo la mid ah howlaha kale ee bulshada la xidhiidha, sida adeegyada caadiga ee bulshada ay leeyihiin. Waa hawl ku timaada dhibaato ama baahi bulshada ku timid, taasi oo daruuri ka dhigta in la fuliyo mashaariic samafal. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan wax yar guudmar ku sameeyo ama milicsi ku sameeyo dhibaatada bini aadamnimo ee dalkeenna ka jirta oo saldhig u ah baahida loo qabo samafal. Marka dhibaatooyinka waddankeenna ka jira waxay aan u kala qaybin karnaa laba qaybood. Qaybi waxaa horta gundhig u ah gumaysiga, gundhig u ah oo gumaysigu hadduuna jirin oo ama tacaddi xuquuqda bini aadamka ka dhana una ku samaynaynin ama una ka curyaaminaynin noloshooda caadiga ah iyo qaab nololeedkooda una ka curyaaminaynin, samafal looma baahdeen mana yimaadeen. Marka waxyeelada ka dhacaysa dalkeenna oo dhan waxaa gundhig u ah gumaysiga. Waxyeelada marka noocaasa laba qaybood yaan u qaybin karnaa. Waxyeelo qofka si shaksi ah u gaadhaysa iyo waxyeelo si wadara bulshada u gaadhaysa. Yani waxyeelada qofka sida shaksiga u gaadhaysa, sida ma garanaysaa dilka iyo xabsiga iyo maaragtay kufsiga gabdhaha loo geysanaya iyo waxyaalahaasi waa waxyaala shaksiga si gaara u gaadhayo, isaga dhibaato si gaara u taabanaysa. Waxyaana waa waxyaalo si guud bulshada u gaadhaya oo sida cunaqabataynta bulshada lagu hayo oo kale. Waxaa weye waa dhibaato guud oo bulshada si wadar ahaaneed ugu wajahan, walow ay qof walba gaar ahaantiisa usii taabanayso, laakiin haddana waa siyaasad ku wajahan ma garanaysaa bulshada. Marka dhibaatadaas iyada ah ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa ma garanaysaa siyaasadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ku wajahan arrimaha samafalka iyo daryeelka bulshada. Waan si kooban iyadan u guud mari doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa hay-adaha ama jihooyinka fuliya siyaasadda noocaasa ee samafalka. Waxaan kusoo gebagabeyn doonaa baahida samafal ee xilligan hadda aynu joogno jirta. Askarta Etoobiya, yani sidaynu ka wada raxaynaba, waa waxaad ogtihiin ma idiin sheegaa weeye, dilka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dadkeenna runtii waxa waan ka wada dharagsannahay, laakiin markasta waa inay isugu celcelino si aan usii xanaaqno. Marka si wadar ahaaneed baa dadkeena loo xasuuqaa. Dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo maaragtay arrimaha xuquuqda biniaadamka dhanka ah ee loo geysanaya bulshadeennana waa mid aan lasoo koobi karin oo aan hadda halkan lagu koobi karin. Waxyaabaha noocaa u dhacayana waxaa fulinaya inta badan instrumentiga maaragtay gumaysigu uu samaystay, ama ha ahaadaan ciidamada ha ahaadaan ama ha ahaadaan maamulada kale ee gumaysiga u adeega ee uu samaystay. Kuwaasaa fuliya. Kuwaasina waxay u fuliyaan iyaga oo lagu soo abaabulay oo lagu soo tababaray oo lagu soo qalabeeyey oo ma garanaysaa dhaqaalana lagu siinayo, Horumar iyo dallacaad iyo magaranaysa ammaanna ay ku helayaan bay sameeyaan. Qofka askariga ah ee geysanaya dilka ka geysanaya Ogaadeenya kama cabsanayo in dilkaas maxkamad loo soo saaro ama cid wax ka weydiisa, kama cabsanayo, walow hadda arrintaasi ay soo afjarmayso oo sida hadda maaragtay mudanayaasha iga horey ay sheegayeen maxkamado caalami ah loo diyaarinayo madaxdii ugu sarreysay dalka Etoobiya. Laakiin haddana realitiga waddankeena ka jira waxaa weeye ninka askarigii dhibaatada iyo xadgudubka uu dadkeena u geysanayo wuxuu ka filaa in lagu ammaano oo lagu abaalmariyo. Taasi marka waa dhibaatooyinka sida gaarka ah qof walba u taabanaysa oo aan hubaa qof kasta oo innaga naga mido halkan fadhiya inay taabatay, oo ehelkaaga markay taabato, ma garanaysaa, qaraabadaada ay taabato, saaxiibkaaga ay taabato, adigana way ku taabatay. Xadgudubyada sida wadar ahaaneed ugu wajahan bulshada waxaa ka mid ah waxyaabaha nolosha asaasiga ah bay Etoobiya kala dagaalantaa dadkeenna. Waxay ka carqaladaysaa dadku inuu si caadi ah noloshiisa u agaasinto oo uu u noolaaday iyay ka carqaladaysaa. Waxaana waxyaabaha ay adeegsato waxaa ka mid ah ceelashu ay ka fadhiisato. Macnii waxaa weye dadkii xoolo dhaqatada ah markii ceelka laga fadhiisto ee loo diido xoolihiisii inay ka cabaan ama isagu ka cabo, that means macni dadkaasu inay dhimanayaan oo oon u dhimanayaan. Marka waa qayb ka mid ah siyaasadaha Etoobiya ku wajahan sidii loo cadaadin lahaa ama dhibaato loo gaadhsiin lahaa dadkeenna. Waxaa kale oo ka mid ah cunaqabataynta ma garanaysaa dalkeenna la saaray baa ka mid ah dhibaatooyinka maaragtay sida guud ugu wajahan bulshada. Sidaan ka warhayno, muddo 7 sano ka badan waxaa dalkeenna saaran cunaqabatayn ama xayiraad si adag loo saaray. Waa arrin ay Etoobiya go'aansatay oo ay u fuliso si qorshaysan oo nidaamsan, dhaqaalo badanna ay ku bixiso. Sidaad la socotaan, Etoobiya wax xidhiidh ahoo inaga dhexeeyey ma jirin, wax aqoonoon u leenahayna ma jirin, xaggeedana waxaan ka fili jirnay ma jirin oon ka ahayn askari maaragtay xabad ridayo qaawan, waxaan ka ahayn oo inooga iman jiray ma jiro. Dhaqaalaheena iyo nolosheennu waxay ku xidhan tahay waddamada deriska sida Soomaaliya oo kale. Waxay marka waxay sameeyeen marka xadkii Soomaaliya oo dhan bay xidheen. Taasi waxay sababtay oo horseeday inuu istaago guud ahaanba dhaqdhaqaaqii ganacsiga aynu la lahayn bulshada Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo la mid ah xadka aynu la leenahay dhinaca Kenya ama NFD oo sidoo kale isaguna xayiraadaas oo kale ay saaran tahay. Taasi waxay si dhaba u taabatay noloshii bulshada oo ay ma garanaysaa sii kordhisay oo ay bara ku sii dartay dhibaatadii markii horeba uu ku hayay gumaysigu. Waxaa ka mid ah qodobadaas qixinta iyo barakicinta ka mid ah bulshada lagula kacayo. Siyaasadaha rasmiga Etoobiya ay kula dhaqanta bulshadeenna waxaa ka mid ah in dadka lagu qasbo inay dalka ka qaxaan. Waa la laynayaa, waa la dilayaa, waa la kufsanayaa, waa loo cagajuglaynayaa. Then waxaa la rabaa qofkaasi ama in la dilo uu dhinto, haddii uu ka badbaado dilkaasna inuu naftiisa la cararo. Macni waa siyaasad rasmi oo Etoobiya ay kula dhaqanto dadkeenna. Waxaa ka mid ah dadka matalan ku nool deegaanada ku ogogle meelaha laga qodo shidaalada ama laga baarayo, macni waxaa dadka qasab baa looga raraa dhul daaqsintoodii iyo dhulkay deganaayeen iyo deegaanaday deganaayeen baa laga raraa oo qasab lagaga raraa. Taasi waxay keentaa, ma garanaysaa, in dadkii ay dee dhibaata uga timaado noloshoodii oo ceelashoodii iyo deegaankoodii iyo daaqsintoodii ay yaqaaneen ay ku noolaayeen marka laga raro meel kale oo loo diyaariyeyna ayna jirin, dhibaata ka soo gaadhaysa. Ma jirto barakicintaas wax ma garanaysaa dadka noocaas la barakicinayo barnaamij ay dowladdu ugu talagashay oo lagu rarayo oo meesha ay deganaan intii lagaga rara meel kale loogu dejinayo ama magdhow laga siinayo rarista laga raray dhulkii ay deganayn ma jirto. Waa uun arrin loogu talagalay in iyaga noloshooda lagu curyaamiyo. Waxyaabaha barakicintaas ujeedooyinka Etoobiya dheer ay ka leedahayna waxaa weeye, kow, marka hore in ma garanaysaa dee ku dhibaatayso waynu dagaalamaynaa, marka in macnihii dhibaato ay ugu geysato dadkeenna. Laakiin siyaasad kalaa ka dambayso, Waxa weeye dadkan in dalka laga qaxiyo oo laga barakiciyo oo cunsurka Soomaaliga laga tirtiro Ogaadeeya si loo keeno dadkan highlandka ku gaajaysan loo soo dejiyo mustaqbalka. Waa siyaasadaha Etoobiya ee ka dambeeya barakicinta noocaasa. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo kaloo ayna halkan kusoo koobi karin ayaa gundhig u ah baahida loo qabo samafal. Dadkeennii aad bay uga soo qaxeen waddankii, waxay ku nool yihiin dalalka dariska, Soomaaliya ku nool yihiin, Kenyay ku nool yihiin, Jabuuti, Eritrea, dhulkaasoo dhan bay ku nool yihiin, way ku tabaalaysan yihiin. Saasoo tahay bayna nabadgelyo ku haysanin oo cadowgii intuu ka daba yimid uu meelaha ay yimaadeen uu ku dhibaataynayaa. Dadka noocaasa markaa taakulay inooga baahan yihiin. Dadka waxaa kaloo weheliya dalkii gudihii, waa tan aynu nidhi cunaqabatayn iyo xayiraad baa la wada saaray. Dadkii ma ganacsan karaan, xoolahoodii meel ma geysan karaan oo ma iibgeysan karaan, beertoodii ma soo saaran karaan. Then waxaasoo dhan waxay sababeen dadka noloshoodii iyo tayadii nololeed ee bulshada inay aada hoos ugu dhacdo, inay baahi badan u qabaan, ma garanaysaa, in la taakuleeyo oo la geeyo. Waxaan ognahay Etoobiya in ay dalkeena ka mamnuucday in wax urur ah oo samafal ah oo dadka taageero u geystay inuu galo oo uu joogo. Waxaa jooga hal urur, hal urur baa jooga, WFP nimanka la dhaho ayaa jooga. Halkaa urur muxuu ku joogaa? Wuxuu ku joogaa heshiis uu la galay Etoobiya uu kula galay in wax alyaaliya wax iyadu ay rabto uu sameeyo oo uu meel kaga dhaco mabaadi'dii caamka ahaa ee gundhiga uu ahaa shaqada uu hayo, oo ahayd inuu neutral ka noqdo meesha uu tegayo oo uu ku ekaado samafal, uu ku ekaado siyaasaduna gelin. Then markuu dowladdii Etoobiya la galo heshiis, wuu ka baxay takhasuskiisii iyo wixii hawshii loo dirsaday wuu ka baxay, wuxuu galay siyaasad, wuxuuna daraf ka noqday dagaalka ka socda Ogaadeenya. Wuxuu sameeyaa markaas WFP waxay sameysaa raashinka ay qaado ama ay geyso waxay ku wareejisaa Etoobiya. Waxaa lagu wareejiyaa maamulka gumaysiga ee ka jira deegaanka hawshaa la geynayo yaa loo dhiibaa. Kuwaasina dee waan ognahay, waxna iyagaa qaata, waxna waxay u isticmaalaan hub bay u isticmaalaan ay kula dagaalamaan bulshada. Laakiin hadda wayba kasii dartayba oo markii hore waxunbaa gaadhayay oo qofku ha yidhaahdo waan macnihii waxaad rabtaan waan idiin samaynayaa, jawaan isiiya, waa macnihii waxunbaa ka gaadhgaadhayay. Laakiin haddeer barnaamijka waa la bedelay. Etoobiya way fakertay, cuntada meeshaa la geynay dan nooma aha bay tidhi. Waa barnaamij hor lay soo rogay, waxay tidhi cuntada waa in lagu bedelo lacag. Bulshada macni dadku waxay u baahan yihiin lacag in la siiyo. Qofku markaa lacagtaas ama geel ha ku gato ama lo ha ku gato ama ganacsi ha ku samaystee. Barnaamij noocaas United Nationki way u bogeen, waxay dhaheen yes, waa sax, dadka in jawaan qabandi un la siiyo waxa uga fiican in xoogaa lacaga la siiyo, dabeetana qofku wuxuu rabo isagu markaas uu xor u noqdo. Lacagtaas marka la bixiyo Addis Ababa ma dhaafto, Addis Ababa hadda lagu cunaa. Marka WFP way iska joogtaa, magac ahaan bay u joogtaa. Intaa markaan dhibaatadaas marka ka gudbo, siyaasadda JWXO ku wajahan arrimaha samafalku waa mid ku qotonta mabaadi'da jabhadda, islamarkaana qayb muhiima ka ah barnaamijyada siyaasadeed ee jabhaddu ay ku howlgasho. Howlaha ay jabhaddu qabato iyo xilalka ay dhabarka u ridatay yani kuma koobna dagaalka oo keliya, laakiin waxaa ka mid ah sidaan sheegnay samafalkaa ka mid ah, waxbarashadaa ka mid ah, adeegyadii kale ee bulshadaa ka mid ah. Waxayna kuwaasoo dhan ugu macnihii ay u sameynaysaa oo loo diyaariyey oo loo design gareeyey in wax lagaga qabto dhibaatada bulshada haysata, in wax lagaga qabto oo haddii la helo 100 pound, haddii la helo qayb ka mida in la geliyo tayeynta iyo kor u soo qaadida nolosha bulshada. Marka barnaamijyadaas samafalka ah waxaa jira qaabab ma garanaysaa loo gudbiyo oo jabhaddu ay qaabab ay maaratahay ay u fuliso ayaa jira. Qaababkaas waxaa ka mid a kow, ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya waxaa waajibaadkooda rasmigaa ka mid ah in ay gacan siiyaan hay-adaha NGO-ga ee ka shaqeeya howlaha samafalka iyo taakulaynta bulshada ee ka howlgala dalka Ogaadeenya. Walow hadda ayna hay-ado samafali jirin, laakiin waa barnaamij siyaasadeed iyo waajibaad la siiyey ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya in ay gacan siiyaan guud ahaanba hay-adaha samafalka ah ee ka howlgalaya dalka Ogaadeenya.
Taasina waa barnaamijyada siyaasadeed ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Qodobka kale waxa dhaqaalo kasta oo jabhadda soo gala waxaa qayb ka mida loo qoondeeya arrimaha samafalka iyo daryeelka bulshada, waxaana dhaqaalahaas lagu bixiyaa arrimaha samafalka iyadoo lasii marinayo hay-adaha arrimahaas ka shaqeeya. Arrintaasina waxay khusaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee jabhadda, waxa la yaal wixii dhaqaalaha soo galay. Marka haddaan tusaale usoo qaato, ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya si ay u fuliyaan barnaamijka isaga ama siyaasadda isaga si ay u fuliyaan, waxay dadweynaha la wadaagaan waxyaabaha iyagu ay u haystaan, saadka ay u haystaan bay la wadaagaan, dawooyinka ay haystaan waxay qayb ka siiyaan oo ay la wadaagaan bulshada markay arkaan cid u baahan. Waxaa kaloo ka mid a waxa ay jabhaddu u ololeysaa in gargaar la gaadhsiiyo dadweynaha reer Ogaadeenya ku tabaalaysan guda iyo dibadba, iyadoo adeegsanaysa qorshayaasha loo dejiyey hay-adaheeda kala duwan. Hay-adahaasina waxa ay la xidhiidhaan wadamada, ururada NGO-yada ama cid kastoo ay filayaan inay gacan ka geysan karto hoos u dhigidda dhibaatada kasoo gaadhaysa bulshada xadgudubyadaas uu gumaysigu u geysanayo. Hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo xuquuqda aadanaha waxaa dhammaantood lagu dhiirigeliyaa in ay si aada isugu taxallujiyaan inay access u helaan dalka Ogaadeenya. Waa barnaamij siyaasadda jabhaddu ay qaadatay ayna hay-adaheeda kala duwan fuliyaan. Waxaa kaloo ciidaha waxaa kaloo lagu booriyaa in ay xukuumadda gumaysiga ku cadaadiyaan, yani dowladaha iyo cid kastoo lala kulmo oo jabhadda organadeeda kala duwan ay la kulmaan, waxay dowladahaas ka codsadaan inay Etoobiya ku cadaadiyaan inay hay-adahaas NGO-yada u ogolaato inay galaan dalka Ogaadeenya. Jabhaddu iyadoo adeegsanaysa hay-adaheeda kala duwan oo jaaliyaduhu ay ugu horeeyaan, waxa ay gargaar gaarsiiyaan, waxay gargaar gaarsiisaa dadweynaha ku tabaalaysan guda iyo dibadba. Waxaa jira mashaariic ku wajahan arrimaha samafalka iyo daryeelka, kuwaasi oo si joogto ah ama si xilli munaasabadeeda loo fuliyo. Xilli munaasabadeedka waxaa ka mid ah matalan munaasabadaha diiniga oo kalea ka mid ah. Munaasabadaha diiniga waxaa la sameeyaa ololayaal baa la sameeyaa, waxaa lagu ururiyaa lacag iyo taakule la gaadhsiiyo dadka ku tabaalaysan Ogaadeenya gudaheeda iyo dibaddeeda labadaba. Haddii aan usoo daadego qodobka odhanaya yaa fuliya ama qayb ka qaata barnaamijka samafalka, barnaamijyada samafalka ama daryeelka bulshada ku saabsan waxaa inta badan fuliya ururada bulshada sida jaaliyadaha oo abuuray hay-ado samafal ah iyo kuwo xuquuqda aadanaha u dooda, kuwaasi oo ka shaqeeya sidii gacan loo siin lahaa dadka ay dhibaatadu kasoo gaadho waxyeelada gumaysiga. Waxaa sidoo kale jira ashkhaas iyaguna iska xil saara oo si xilkasnimo isaga iyagu un isu xilqaama oo maaragtay ururiyo dhaqaale ama isku daya inay sameeyaan dadaallo ay gacan kaga geysanayaan dhibaatadaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa sidoo kale jira hay-ado samafal oo aan islamarkaan lagu dhiirigeliyo inay gacan ka geystaan. In dowladaha culays lagu saaro inay xukuumadda Etoobiya ku cadaadiyaan in ay ogolaato ama fasaxdo in hay-adaha caalamiga ah ee samafalka iyo xuquuqda aadanaha ka shaqeeyaay ay galaan dalka Ogaadeenya. Qodobka ugu dambeeya, markaad adigu wax qabsato, qofka bini aadamka markaad adigu wax qabsatee wax noqoto ee lagu arkay inaad dhaqaaqayso, markaa unbaa lagu taageeri. Macnaa saa darteed waxaa laga maarmaana inaynu inagoo ka duulayna mabda'a isku tashiga, in aynu inagu isku dayno inaan abuurno ururo aan leenahay oo iyagoon cidna ka qaadanin inagu aynu maalgelinno, aynu barnaamijkooda siyaasadeed dejinno, qorshayaasha ay ku dhaqmayaan aynu dejinno, aynu abuurno, aynu isku dayno inay lugahooda ku istaagaan. Waxaa hubaala markaas in cid walba inay taageerayso. Macnaa arrintaasi waxay ma garanaysa, waxaa dhigaya mabda'a isku tashiga, mabda'a isku tashiga aynu ku dhaqanno oo ku salaysan afar arrimood oo kala ah inaan ku tashanno cududeenna, caqligeenna, cuudkeenna iyo cuskashada Eebebes. Macnaa intaa haddaan ku tashanno oo macnaa afartaa arrimood haddaan isla helno, dadaalkana aan kordhino, waxaa hubaala inaynu gaadhayno himilada aynu leenahay oo ah inaynu dalkeena ka xorayno gumaysiga Etoobiya. Aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu eg barnaamijkani Ilays TV ee maanta. Waxaana idinla socodsiinayay aniga oo Leyla. Intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.